Waxaa u dana in xeerka Ciisaha lagu qabto Saylac, waayo Somaliland hal baal baa ka go'ay. Baalkii labaad haddii uu ka go'o, horta waa burburkeega, waa kow. Ma garatay? Ma taqaannaa Ciisaha uu ku leeyahay Ciisaha Somaliland waan soo dhaweynayaa. Horta Ciise meel kasta uu degan yahay waa hal mid buu yahay, hadduu Jabuuti degan yahay, hadduu Somaliland degan yahay, hadduu Soomaaliya degan yahay iyo hadduu Etoobiya degan yahay, hal aabbana uu leeyahay. Sheekada uu keenaya foostaa lagu soo riixayaa. Horta Soomaali hore hadal u dhamayso, waxay tiri wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiilba uma dhexeeyo. Waxa weeyaan haddii uu mataqaanaa uu leeyahay dee Ogaadeenku waa Dir, Ogaadeenku waa Daarood, Ciisuhuna waa Dir, iyagaa iskugu dhowba. Ogaadeen iyo Ciise maanta iyagaa iskugu dhow. Aan mataqaanaa annagu waxaan halkaa kasoo sheegaynaa oon halkaa kasoo cadaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in aan bisha 5-teeda, bisha 12aad 5-teeda aan xeerka ku qabsanayno annaga oo Ciise ah meel kastoon joognana. Waana xaqiiq, maanta Somaliland iyadaa mataqaanaa ugu futanaqan. Haddii ay Somaliland xeerka Ciisaha ay diido, waa saddexdii magacee waxaan ku dhaaranayno inay Somaliland burburayso. Cid maanta Somaliland naga hor joogtana ma jirto. Samaroon dee Samaroon dee Samaroon ay Ciise abidan bay is yaqaaneen. Markay Ciisuhu ka dhab noqoto, mataqaanaa Ciise soo deergaloobo inuu Samaroon ku malsiyoonin, abtiga baa tihiin, raabtayaal baanaa, waan is dhalnay, waan isla degnaa. Samaroon isagoo halkaa iska joogo, laakiin Ciise maanta waxay kasoo goday in ay bisha 12aad 5-teeda ay kusoo qabsanayaan, wuuna ogolaaday. Dee horta Isaaqna muxuu isku kala qaadqaadi? Isaaq waa inuu hal qof iska dhigo. Dee annagu Ciise kala qaadqaad ma naqaano. Isaaq wuxuu isku kala qaadayaa Garxajis, Saacad Muuse, iyagaa ka maqalnay xabadaana. Annagu waxaanu haysano Isaaq inuu Isaaq walayahay. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Xaliima, soo dhowow.
Anigu waa dhowahay, maasha Allah, waan salaamay. Warnimayow, hadal waa hadal badan ahaan ma buuxsho, insha Allah biidni kariim. Annaga horta maad aragtaanay ugaaskayga wax ka sarreeyo Ilaahayn hayn ma jirto. Ninkan hadda uu caynayana waa ninka dhane, maad aragtaanay, galbeed joogee aan ku dirsanay ku seexana waay. Ciyaar ciyaar maa ninka galbeed joogo, waa ninka Tigre, maxaa la dhahaa, TPLF iyo Canfar iyo Etoobiya, Oromo oo dhan naga celiye waaye. Waa ninkan dhiigga u shubna waay. Dee ma garanaysid adoo Maxamed Casaa cararaysidii. Wallaahi bilaahi, ninka hadduu gacanta kugu dhigo, Somaliland baa dabada ka galay. Boorama waa casar baan qabsanaynaa. Buuqa iska dhaafa, Samaronow, bariiska soo doonta, aamusana waa ka baxayani.
Jiirow maydhahaa.
Ha adeer, soo dhow adeer Daahiro. Boqoradda hal marba kaa horraysiiya, ha dhamaysee.
Maa iga horeysi.
Boqoradda siida, bal ku soco, bal ninka Garxajis.
Horta ninkani Garxajis maaha, waa Dhulbaante, ma garatay? Afisaa kuma hadli karto buu yidhi gabadhaasi. Horta anuu af Dhulbaante kuma hadlayn adeer. Laakiin afka Isaaq nin iga soo horjeedaan jirin. Waxaa tiri Muuse Bixi bay qalbadu ka jabanta. Walaal, Muuse Bixi ama qalbadu hay jabnaato, anu ma rabo reerkaa inaan caayo Dhulbahante ama aan wax ka sheego, ma jecli wallaahi, laakiin afkaa hay gelinin. Anugu ama Muuse Bixi qalbadu aa naga jabnaato ama aanu ku faraxsanaane, anagu in adeerkayo, anagu adeerkayo, anagu nala dhasha. Adigaa ka dhimanaya magaciisa iyo maqalkiisa oo ciilkaa haya. Haddaba ciiddaa ka dharag baanu ku leenahay. Haddaad Isaaq kuwa kabaa u qaado tahayna ee Dhulbaantana noo sheeg, haddii kalena orodoo maamul baad samaysatay, maamulkaaga ka shaqee oo danahaaga qabso. Haddaad kabaa noo qaadana, kuwaygaa ugu horeeya hooyo qaad. Isaaq qofkiisa adigu shaqa kuma lihidi. Mar dambena kelmad dambe hay odhani. Waar muudkaan galay.
Cuudi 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 cuudi, hadda surwaalka ugu dar baastarka walaahi adeer sida kala wiilow.
War abti, hadalka ma lihimi anigu.
War malihid.
Waa ku siinayaa, bal waa ku siinayaa hadha, waa ku siinayaa abti ii kaday howlahan howlaha ka bixi kartid maahe.
Wararta Jiirow, dhallinyaraa tihiin, dhallinyarana wax badan ma oga. Anigu waxaan ahay masxaf, masxafkana waa la akhristaa, waxaa loogu tagaa wakhti aadan jirin wax lagu qoray baa masxafka loogu tagaa. Anigu waxaan idinka dabageynayaa wixii jiri jiray, wixii soo dhacay iyo halkay maanta joogto. Niyow, ninkii la odhan jiray Maamulkii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre waxaa ku kacay SNM. SNM waxaa taageerayey oo garab taagnaa oo hiil iyo hooba u fidinayay waxay ahaayeen Ciise. Hadda hadalkayga u fiirso, meesha ay wax kala soo degayeen ee ka dhiman waayeen ee ay ka noolaayeen waxay ahayd Jabuuti. Waxay la baxeen Isaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed. Reerkaas la yidhaaha Samaroon ama Gudabiirsay iyo annagoo Dhulbahanta ana waxaanu garab u ahayn dowladdii Soomaaliya. Waanu la dagaalanay SNM. Maryo dhiiglaanu kala furannay. Markii ay ugu dambaysay kala adkaanshihii Samaroon, waa la xasuuqay, waa laga adkaaday, waa la dilay, waa la qabsaday, Booramaa la qabsaday. Reerka Ciise la odhan jiray wuxuu ahaa Ciise binu Axmed iyo Isaaq binu Axmed, walaalay ahaayeen. Samaroonna waxay ahayd maamulkii dhacay, dowladdii Soomaaliya dhacday, qurub ka hadhay bay ahaayeen oo waa la qabsaday. 6 bilood markii la haystay ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Cabdiqani oo Muuse Biixigani haysto ayaa la yidhi shir baa la isugu imanayaa. Garaad Cabdiqani wuxuu yidhi Boorama meelaan ahayn kuma shirayno. Meel aan Boorama ahayn wuu diiday. Shirkii Booramaa lagu qabtay. Wuxuu yidhi maxaynu maamul wada dhisanaa, dowlad wada dhisanaa, dad iyo dal baad gumaysataan oo haysataan oo xoog ku haysataane, horta qoladan madaxa u banneeya. Madaxweyne ku-xigeenka Harti baa lahaa, weliba Dhulmaantaa lahaa, iyaga siiya buuri, Samaroon siiya. Horta taariikhda soo jirtay.
Adeer, kumaasaa yidhi?
Garaad Cabdiqani, Allah naxariista jannaa ka waraabiye.
Haye, ilaa naxariista.
Xasiladiyo sideediyana waan idiin hayaa.
Cajiladii baa haysaaba?
Xajladiyo sideediya baan idiin hayaa.
YouTube-ka ma ku jirtaa?
Wax ka qor jiiro, wax ka qor, waa dadkii u jooge.
Ha, adeer, YouTube-ka ma ku jirtaa?
Dhegeyso, way ku jirtaaye, dhegeyso, waad ka helaysaaye.
Haye.
Shirkii Borame iyo Garaad Cabdiqani ku qor, waad helaysaa khudbadihii Garaad Cabdiqani. Waxaa jirta oo dhacday, eeg hadda, waxay ku odhanayaan Samaroon annagaa soo dhisnay Somaliland, Booramaa lagu soo dhisay. Sababta saasay ahayd, horta waa inaad fahantaan. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqani wuxuu u siiyey qoladan maadaama aanu isku guruub ahayn oo dowladdii dhacday ahayn, in ay madaxweyne ku-xigeenka wax iskaga celiyaan oo ay kaga badbaadaan SNM ayaa ahayd qorshuhu. Ciise nabsi baa haya maanta. Maanta meesha ay taallana waan idiin sheegaya, anuu xaqiiq baan ka hadlaya, qolana ma ahi. Beri dhoweyto Awdal State sheeke la yidhaaha soo baxday. Reerka la yidhaaha Samaroon, anigu iminka muddo 8 sannadood meelahaasa waruma hayo, laakiin intii ka horreysay Boon iyo Dila iyo Booramay lahaayeen. Magaalada la yidhaaha Gabileyna way soo gaadhaan Samaroon. Magaalada la yidhaaho Goray Cawl oo Boorama u muuqato oo xuduudka ku taallana way deganaayeen oo qayb ka mid ah Soomaaliya ahayd. Samaroon intaasay ku lahayd dhulka. Isaaq dhulka uu degan yahay iyo dhulka Ciise degan yahay, dhulka Ciise degan yahay weyn. Hadda hadalkaygaa dhiga, anugu Ciisena maahi, Isaaqna maahi, Samaroonna maahi, nin Dhulbaantaa baana. Meeshana waan ka shaqeeyey oo meel aan ka shaqeeyey oo kala aqaano reeraha degan weeyaan. Maanta haddaba sheekadan maxaa keenay? Maaha sheekadu buug baa la iyo xeer baa la diidayaa, maaha. Waxaa la doonayaa in la isku garaaco Ciise iyo Samaroon. Waa bolotikalka Isaaqa. Sababta la isugu garaacayaana, Awdal State wax la yidhaahaa soo baxay oo la maqmaqlayaa oo Xamar ka laga wadaa oo Jabuuti laga wadaa baa la leeyahay. Labada reer hadday israacaanna Awdal State khasab sandullacan bay ku soo baxaysaa. Ma fahmaysaa? Marka maxay samaysay laanku maamulka Hargeysa? In Ciise iyo Samaroon la iscunsiiyo, maryo dhiigla ay kala furtaan, aanay wixii la waday, maamulkii la waday ee Awdal State iyo wixii la waday aanay shaqayn. Ma fahmaysaa horta? Waayo Awdal State wuu ka fudud yahay Waqooyi Bari, sababtoo ay tahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya wada taageeraya. Hadda may fahantay? Waa political. Marka qoladan la yidhaaho Samaroon, anigu gar Ilaahay baan qaadaya, waa daba dhilfiyo, Isaaq baa dabada ka wada. Saylacna 19 isim ugaas oo Ciisaa lagu boqray. Saylac waa magaalo mamaansan baa leh. Marka Ciise oo dhani kala tago waa mamaansan. Ciisaha degan gobolkaa inta uu degan yahay mamaansaniintay degan tahay, ama reer Geedi ama Odax Gob ay degan tahay. Gadabiirsay oo dhan kama degana waddanka. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Waxa weeye waa dhul anigu aan kala aqaan. Markaad Boorama taagan tahay, halkaa waqooyiga waxaa kaa xigta buurta la yidhaaho Baki. Baki gobolka horta waxaa la yidhaahaa Baki. Aan idiin warrame, naxariistii janna Allaha ka waraabiye Axmed Saleebaan Cabdalla ayaa gobolka siiyey. Buurtaasaa laga dhigay. Way yaqaaneen inta imika Ciisiya Gudabiirsaya jooga, way garanayaan inuu gobolku Baki yahay oo buurtaa yahay oo xafiisyadii oo dhan laga dhisay. Buurta soo roggeedana oo xagga koonfurta ah waxaa dega Samaroon baa ka soo gasha, Booramana wuu muuqdaa. Sii roggeedana Ciisaa degan. Cariyaa igu beeniya. Haddaba sheekada meesha taalla isku soo duuduub, isku soo hee duuduub. Gadabiirsayga waa la wadaa, inayan meeshan lahaynna way og yihiin. Somaliland baa dabada ka wada. Labada qolaa la isku garaacayaa. Awdal State baa laga hortegayaa. Meesha xaqiiqdeeda iyo runteeda oo aan biyo kama dhibcaana waa intaa.
Waana dhigay.